Xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan howlgalka Soomaaliya ee loo yaqaano EU Capsom, oo xafiis ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa la sheegay inuu wado qorshe uu ku mijaxaabinayo danaha Somaliland ee ku aadan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xafiiska EU Capsom oo la sheegay inuu qorshayaal badan oo qarsoon ka wado gudaha Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray dhowaan ku caddeeyey in Midowga Yurub taageerayaan ciidanka badda ee loo sameynayo Soomaaliya iyo weliba xafiiska ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan magacaabay ee qaabilsan badaha Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Arrintan oo la sheegay inay khatarteeda leedahay ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hore u diiday wada shaqayn dhex marta qof kasta oo dowladda Soomaaliya u soo magacowdo in uu ka shaqeeyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho Badda Cas. Dowladaha Badda Cas idin waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo takiyar. Ma nihin qola taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo walaatano kaa rabna.
Tallaabadan oo xafiiska EU Capsom howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ku dhaqaaqay ayaa muujinaysa inuu si cad ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana iska indhatirayo baaqyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ka soo saarayaan arrinta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ula wareegtay maamulka hawada dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay Somaliland qayb ka ahayd, iyada oo dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeeyey ay hawada maamulaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ee ICAO, oo markii dambe si toosa ugu wareejisay Soomaaliya. Waxaana hadda soo ifbaxaya in xafiiska EU Capsom ee howlgalka Soomaaliya qaabilsanay, oo ka mid ah hay-adaha gacanta ku haya amniga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ay doonayaan inay si rasmi ah ugu wareejiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.